Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar sanadku waa 2019. Qodobada idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona barnaamijka dabagalka wararka: dowladda Kuweyt oo mamnuucday ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya. Haddaba warbixinaha martaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Maxaa looga hadlay kulankii guddiga doorashooyinka Puntland iyo safiirka Midowga Yurub ay ku yeesheen magaalada Garowe? Iyo Maraykanka oo soo bandhigay sawiro muujinaya meesha uu ka yimid weerarkii lagu qaaday dowladda Sacuudiga. Iyo xisbiga Wadani oo banaanka keenay cidda ka baxday heshiiskii saldhigga Berbera ee Imaaraadka Carabta, ma Somaliland mise Muuse Biixi? Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Aynu gudagalno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkana. Waxa uu noqonayaa safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kula kulmay guddiga doorashada ee Puntland. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa kulankiisi ugu horreeyey la yeeshay guddiga doorashooyinka Puntland, waxauna ka dhageystay warbixin la xiriirta qorshayaashooda ku aadan hirgelinta doorashada xisbiyada badan ee Puntland. Afhayeenka guddiga, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, ayaa markii uu kulanka soo dhammaaday saxaafadda faahfaahin ka siiyey. Waxa uu sheegay in guddiga safiirka usoo bandhigeen qorshaha ay doonayaan inay ka howlgalaan, maadaama dhowaan xilka ay la wareegeen oo weli hawshoodu ay wax badan uga dhiman yihiin. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in guddoomiyaha guddiga, Guuleed Saalax Barre, uu safiirka warbixin ka siiyey sida u socdo howlaha guddiga cusub ee doorashada Puntland, sida ay markaasi uga go-an tahay hirgelinta barnaamijka loo igmaday doorashada xisbiyada badan ee Puntland. Afhayeenka ayaa dhinaca kaleeto tilmaamay in safiirka Midowga Yurub uu si fiican ugu riyaaqay warbixinta guddiga, islamarkaasina uu ballan qaaday in Midowga Yurub ay taageero buuxda ay siin doonto guddiga doorashada ee Puntland si ay u taabageliyaan howlaha horyaala. Waa tahay, weli waxa aad la socotaan pageka YouTube-ka Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka dabagalka wararka. Iminkana waxaynu eegaynaa dowladda Kuweyt ayaa joojisay ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya, waxayna ku sababaysay in lagu maalgeliyo waxa ay ku sheegtay argixisada. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka Kuweyt waxa ay sheegtay inay si toosa ay markaasi iyo si dadbanba ay kooxda argixisada dhaqaale uga helaan dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay inay heshay nuqul ka mid ah go-aan ka soo baxay Qaramada Midoobey oo lagu joojinayo dhoofsiga iyo weliba ka ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya. Go-aanka dowladda Kuweyt ayaa waxa uu qayb ka yahay ololaha ay Qaramada Midoobey wado, kaasi oo sheegaya in dhuxusha Soomaaliya aan markaasi looga ganacsan karin, maadaama dhaqaale ay ka helaan kooxaha dhaqaaladoonka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dowladda Kuweyt ka dalbatay inay joojiso kulug lahaanshiyaha ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya, kadib markii Kenya looga adkaaday qaraar ay ku doonaysay in Al-Shabaab lagu geliyo qodobka 1267 ee Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa ka ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya mamnuucday sanadkii 2012, xilligaasi oo Al-Shabaab ay haysteen dekada magaalada Kismaayo. Markii uu la wareegay maamulka Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda Kenya ayay Qaramada Midoobey sheegtay inay wax iska bedelaan dhaqaalihii Al-Shabaab ay ka helayeen halkaasi, sidoo kaleetana ciidamada Kenya laftigooda lacaga ka sameeyeen. Waa tahay, qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu fiirina, anagu kusii dhowyanahay qaybihii dambe ee barnaamijka. Xisbiga Wadani ayaa banaanka waxa uu keenay cidda ka baxday heshiiska saldhigga Berbera Imaaraadka Carabta, ma dowladaasi mise Muuse Biixi? Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waatan.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo waraysi siinayay telefishinka SAAB, ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland ee la xiriiray dhismaha saldhigga military ee dowladda Imaaraadku ka dhisanaysa magaalada Berbera, oo madaxweynuhu sheegay in loo bedelay garoon shicib. Waxaanu xogay intaasi raaciyey in warbaahinta caalamku ay maalmihii ugu dambeeyey wax ka qoraysay in siyaasadda dowladda Imaaraadka ee ku waajahan caalamka ay wax iska bedeleen, sidoo kalena dalal ay ka dhexaysay xurguf siyaasadeed ay isku soo dhowaadeen, iyadoo arrintaasina kusoo beegantay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland.
Intaa shalay sidaa publica reer Somaliland ba ay TV-yada uga daawadeen ayuun baanu anaguna u maqalay. Arrin cadna maaha oo de arrintu markay cad tahay oo madaxweynuhu sharaxo ayuu xisbiguna mowqif qaataa, laakiin waxay u muuqataa arrin, maxaan ku dhahdaa, aan iftiinka aanu madaxweynuhu doonayn inuu si saxa ugu soo wada saaro. De heshiis baynu Imaaraadka ku wada jiray. Heshiisku siduu doonaba ha ku bilaabmo. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in saldhigga, maxaan ku dhaha, madaarka Berbera uu saldhig military uu noqdo dowladda Imaaraadka. Marka arrintaasi maxaa iska bedelay? Ma dhankeenna wax iska bedeleen? Ma dhanka dowladda Imaaraadka iska bedeleen? Maxaa sidee bay wuxu jiraan? Sharaxaadii layna soo siinayey ilaa 2016-kii maxaa mar quraata bedelay? Dee su-aalo fara badan bay u baahan tahay in laga jawaabo oo ay tahay inay dowladda iyo ay madaxweynuhu ay ka jawaabaan. Laakiin sida muuqata, Warbaahinta caalamkuna ay baryahan dambeba aada u qoraysay amaba ay uga hadlaysay isbedel xagga, maxaan ku rahdaa, istaraatiijiyadda ah oo siyaasi ahoo Imaaraadka ah inuu jiro way caddahay. 9-kii bishan waxaa article qoray wargeeskan caanka ah ee Maraykanka soo baxay, Foreign Policy la yidhaahdo, oo qaada dhiga arrimaha siyaasadda dibadda. Sida uu markaa wargeeskaasi ka hadlayo in siyaasadda arrimaha dibadda ee Imaaraadku doonaya inay dib u shape gareeyaan oo danihii, maxaanku dhahdaa, ay lahaayeenna ay saameyn ku yeelanayso dib u qaabeyntaasi. Waxaynu warar badan ku maqlaa in yani doorkii ay Yeman ku lahaayeen uu sii yaraanayo, doonaya inay qaab kale ay u bedelaan. Iiraan oo ah dalka ugu culus ee geopolitical ay hayaan, in xidhiirkoodii aad moodo inuu sidiisu bedelay, tio Maraykanku pressureka ugu badan imika uu Iiraan ku haya, haddana ay muuqato in Imaaraatiyiintu ay doonayaan inay xidhiirka ay Iiraan la leeyihiin uu sidii hore ka duwanaado. Marka isbedelada istaraatiijiga ah ee Imaaraadka ayuunbaa u muuqda inuu arrintanna uu qeyb ka yahay oo uu saameyn uu ku leeyahay. Inagu haddaynu iskala daalaadhacayno oo aynu iska dabaysha danaha dalalka kale halka ay martay inaguna aynu marayno, waxay ku fiicnayd ugu yaraan dadkuna ay xaq u leeyihiin, waajibna madaxweynaha iyo dowladaba ku ah inay dadka u sharaxaan siday wax u dhaceen, maxaan ku heshiiskii maxaa iska bedelay, heshiisku dee qodobuu lahaa, maxaan ku wixii oo dhan in dee loo eego oo dee dib loogu noqdo, dadka loo sharaxo, dadka loo sheego oo aanay sanduuq madow ku jirin. Siduu markii horeba sanduuqa madow heshiisku ugu jiray, iminkana sanduuq madow aan lagaga bixin haddii laga baxayo amaba termiskiisii wax laga bedelayo. Dadku waxay xaq ugu leeyihiin madaxweynaha iyo dowladda inay u sharaxdo siday wax u
Xisbi ahaan markii heshiiska bilaamayey aragti baad ka aaminsanaydeen, si adag baad uga soo jeedeen. Maanta haddii ay dhacdaba in heshiiska ama arrintii ay noqoto in laga baxo, aragtidiina xisbiyaanaad ka aaminsanaydeen maxaa iska bedel?
Annagu mar walba waxaanu diidanay inaanu ka hadlaynay maaha inay Somaliland heshiisyo gasho. Dowlad ahaan iyo ummad ahaanba xaq baynu leenahay inaynu dunida kale heshiis la gallo, waana waxa aynu doonayno. Meel istaraatiijiga baynu ku naalaa. Saldhigan amaba meesha, maxaan ku Berbera, saldhig waxay ahaan jirtay xilliyadii dagaalkii qababa aad iyo aada ugu muhiima dunida, oo marna Maraykanku isticmaalay, marna Midowgii Soviet uu isticmaalay. Marka muhiimadda istaraatiiji aynu leenahay in laga faa'iideeyo oo heshiisyo caalami aynu gallaa waddankeenna aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Arrintaasina maaha arrin marnaba xisbiga Wadani uu diiday amaba uu kasoo horjeestay, laakiin arrinta uu xisbigu ka hadlay ee uu diiday waxay ahayd dariiqa la maray bay ahayd, sharciyaday ahayd, habkii loo maray sharciyaday ahayd. Sidanu markaa u arkaynay un baanu u aragnaa in dariiq midiroortayna markaa hore lagu sameeyey. Marka dee dowladnimadu waa transparency. Waddan dimuqraadi haddaynu nahay, waxaa laynooga doonaya in waxaynu uu transparent noqdo oo waxaynu wax daah furan u noqdo oo dadku xaq bay u leeyihiin xogta ay xogta helaan, dariiqa aynu wuxu maranaana uu dariiq sharciga noqdo oo aynaan ka tallaabsanin dariiqyada sharciga ah ee shuruucdeenu ay dhigayso. Taasunbaa daruuri ahoo muhiima. Marka taasun baanu markii horena u arkaynay in sanduuq madow wax lagu tahriibinayay. Iminkana haddii wax laga bedelay wax laga baxayo, waxaan leenahay sanduuqii madooba ayaan lagu celinin, arrinta iftiinka la keeno.
Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay inay jirta arrin u qarsoon Somaliland iyo dowladda Imaaraadka oo la xidhiidha dhismaha saldhigga militari ee magaalada Berbera.
U malayn maayo iyagoo aan dowladdii Imaaraadka isfaham jirin inuu hadal noocaas oo kale uu madaxweynuhu odhanayo. Marka mar walba waxa oo aynu maqlaynaa waa wuxuu ku xidhnaanaya in isfaham jiro, laakiin haddii dee tii oo aanu isfaham jirin uu madaxweynuhu iska yidhaahdo hadal noocaasa, dee waa ceeb iyo khalad weyn weeye. Laakiin qiyaastayda isfaham baa jira. Marka isfahamka weeyaanka aynu sharaxaadda ka doonanay in laynoo sharaxo haddii la helo, insha Allah.
Waata aan soo gaarna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo gebagabeyn lahayn. Waxau noqonayaa dowladda Maraykanka ayaa soo saartay sawiro laga qaaday dayax gacmeed oo taageerayo Eedihii ahaa in dowladda Iiraan ay ka dambeysay weerarkii Sabtidii lagu qaaday warshada saliidda ee Sacuudiga. Iiraan ayaa beenisay in weerarkaasi ay ku lug lahayd, hase ahaatee ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Saraakiil aan la magacaabin oo la hadlay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamka ayaa sheegay in markaasi jabhaddan ay ka yimaadeen aaladaha weerarka loo isticmaalo ay xadigoodu ay shaki geliyeen kuluglaanshiyaha Xuutiyiinta. Haddaba dhacdadaasi ayaa waxa ay yaraysay 5% saliiddii caalamka iyo qiimihii oo aada u kordhay. Saraakiisha dowladda Maraykanka ayaa magacyadooda qariyey ee New York Times iyo ABC Reuters waxay u sheegeen in marka loo eego sawirada dayax-gacmeedka lagu qaaday ay jabhadda weerarkaasi ku tilmaamtay waqooyiga gacanka Iiraan iyo weliba Ciraaq inuu kasoo dhacay. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijka dabagalka wararka ee page YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena aad ula socotaan. Sidaas iyo nabadgelyo.